Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad, waxa aan runtii ka hadlayaa xaqiiqo dhaba oo jirta oo aan ka sii digayey 17-kii bishii toddobaad 2021. Xaqiiqadaasi oo ah ta maanta Cabdirasaaq uu isla soo taagay xafiiskii gobolka Sool oo lahaa, waayo anigoo ka hayay taariikh badan, dagaalladu ka qayb galay, inuu ka mid ahaa kooxihii ka dagaalamayey Boosaaso, inuu ka mid ahaa kuwii Xamar weli dhibaatada ka taagan qayb uu ka ahaa, isagoo ka mid ahaa kuwii tegey markii dambe dalka Eritrea oo ay markaasi iyada kooxahaasi taageeri jirtay, iyo rag badan oo kale oo maalmahanba ka soo muuqmuuqanayay, yaa sida Dhakool oo kale iyo rag la mid ah oo ahaa khawaarijta hurudda. Maalintaa waxaan ka digayay inaan xil looga dhiibin Cabdirasaaq iyo noociisa, inaan xil looga dhiibin dalka oo ay xusbi afraad yihiin. Waxa uu Cabdirasaaq khiyaameeyey qarannimadii Somaliland, wuxuu khiyaameeyey oo mas-uul looga dhigay isagoo ah mas-uulkii saddexaad ee dalka ah oo loo xil saaray howlihii halkaasi kaga bilowmay qaranka ee ay ahayd dilal ay geysanayeen argagixiso iyo dad kale oo isbahaystay oo la dagaalamayey Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaa taas caddayn inoo ah mas-uuliyiinta la dilay ee ku jiray 40-kaasi la beegsanayey oo aan ahayn reer keliya, dad Somaliland intii u daacadda ahayd u badnaa. Waxaa ka mid ahaa badhasaabkii gobolka Sool oo markay si kale ku dili kari waayeen inankiisii miino loogu soo xidhay. Waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta, waxaa ka mid ahaa oo raggaasi wada dhinteen, waxaa ka mid ahaa Dhakoolka iminka taagan ee magac qabiil isla ku hadal oo ay walaalkii dileen, oo xilligaasi xukuumaddan u shaqaynayey si toosa ula shaqeeyey oo ka soo goostay, baqdin la baqdin geliyeyna halkii dub uga miisay, maantana reernimo ku dhuumanaya, iyo rag badan oo kaleana waxba ka xusayna halkan. Waxaa ka mid ahaa isduwihii madaxtooyada, waxaa ka mid ahaa maayarkii ina Xuseen Dheeraa wada garanaysaan, waxaa ka mid ahayd inantii hudheelka lahayd ee xabaddu ay ku taallo weli ee ku naafowday, waxaa ka mid ahaa rag badan oo haldoor u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer ilaaliyey baa ka mid ahaa. Rag wuu isla wada garanayaae. Waxa weeyaan raggii waxaa samaynayey ee xal ahaa gudahay ku jiraan, dee maanta way iscaddeeyeen. Waxaan intaasi u sii dhaafayaa Cabdirasaaq oo maanta xafiiskii gobolka oo isagoo loo xil saaray hadalladiisii ka mid ahaa 33-ka oday iyo garaadada odayaasha ahaa ee maamulkii dawladnimada dumiyey ee laga yeelay weliba lagu sugaayey, isagu yidhi aniga ii daaya, inuu sameeyey khiyaamo qaran, khiyaamo qaran uu sameeyey oo aanu cidna u danaynaynin. Ee dilka iyo dhimashada meesha ka dhacday waa la og yahay. Ragga maalintii ugu horraysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoo ay xaaladduba sahlantao ciidankii bannaanka looga saaray, ayuu maca dawladdii hoose xidhay. 33 oday baan doortay buu yidhi. Waa ogeydeen wixii meesha ka dhacay. Tallaabo adag dawladdu kamay qaadin oo aanu ku canaananayna inay ka qaaddo ayay ahayd, oo wax walba uu yidhi aniga ii daaya, isagii rag badan oo siyaasiyiin isku sheegaya oo ka soo jeeda gobolka iyo qaar Somaliland jooga oo u dhashay Runtii gobollada kale waxa weeyaan xasuuqa ka dhacay, wax allaalo wax kasta oo meeshaa ka dhacay, dembiilaha ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul uga ahaa waa Cabdirasaaq Khaliif baan leeyahay. Anigu waxaan ku caddaynayaana ninkii habeenkii ugu horraysay ee weerarkii ugu horreeyey uu dhici doono ninkii xidhiidhka u hayey ayuu ahaa, ee wasiiradana lalahaa qabqabta, xeryaha ciidanka ee magaaladana ciidamadu ku duulayeen, isagoo og buu lahaa nabadgelyaa jirta, waannu soo saaraynaa, qoraalkooda ha soo saaraan odayaashuye, ha la sugo, isagoo qaaday dhaqaalihii dalka, isagoo awooddii dalka ku isticmaalay inuu ku kala inqilaabo oo uu badh ku kala googooyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weliba waxaa intaasi sii dheer inuu maantana damacsan yahay, isagoo taa sameeyey oo arkayseen shanta calan ee lagala soo baxay halkaa, waa kii Soomaaliya, kii Puntland, kii SNC, kii Khaatumo iyo kii Khawaarijta, shantiba ay ku cad yihiin oo ay maanta saldhig u tahay Laascaanooda, ay saldhig u tahay in khawaarijtii koonfurta laga soo eriyo o dhammi ay soo wada haybsanayaan, inuu haddana yidhaahdo cid baa dembiile ah. Waa runtii waa nasiib darra baan leeyahay. Waxaanaan leeyahay hay-adaha dawliga waa inay isaga iyo Dhakool iyo kuwa la midka ah iyo kuwii shalay jeelasha Hargeysa laga sii daayey ee ka midka ahaa ee rag damaanad qaadeen iyo kuwa magacyada gaara leh ee ciidamada meelahay ku tababaranayeen la garanayo, in Jamhuuriyadda Somaliland aanay u dayicin dadkeeda iyo dalkeeda, inaan loo dayicin, in tallaabo adag laga qaado, in kuwa xilalka hayee noocaasna aan dubna Somaliland u aaminin. Waxaan ka digayaa Cabdirasaaq weli wuxuu doonayaa inuu intuu haddana ina dhex yimaado dabkani Hargeysa uu ka bilaabo. Waa bal hadalkaygaa u fiirsada Somaliland, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaa leeyahay waa in foojignaan dheeraada la yeeshaa, waa in foojignaan dheeraada la yeeshaa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday dadweynaha tahay iyo hadday culimmada tahay, mid walba intii isqarinaysay way soo baxday, dabkaana waa in halkiisa lagu baktiyaa. Cabdirasaaq maalintii la doortay wuxuu yidhi waxaa noqon doonaa biriij isku xidha Somaliland iyo gobollada bariga. Hadalkiisii way wada haysaa warbaahintu. Waxa uu iyadana ku daray ayaa noqon doonaa oo dalka waynu intaynaga maqanna waynu midayn doonaa. Tii iyada ahayd maanta Cabdirasaaq wuxuu ka soo dhex muuqday isagoo shantii calan dhex fadhiya. Waxaan ugu baaqayaa xeer ilaaliyaha guud iyo golaha baarlamankuba inay waajibaadkooda ka qaataan oo maamuska xayuubin iyo xilka xayuubin lagu sameeyo, iyo kuwa weliba uu la soo hadadlaayo ee la midka ah ee inagu dhex jira in iyagana sidoo kale lagu sameeyo, oo ah kuwaan tilmaamaya waxa weeye ashkhaasta aan fahansanayn ama haynin taariikhahan aan haynin ee aan kala garanaynin qarannimadii iyo mucaaradnimadu ay iskaga qaldanto.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?